Wallaahi Manchester City caawa aarka igu soo orod ma aha. Josko Gvardiol, maxaa rabtaa walaalow? War waxaa cunugaan maalinkii cunugaan marka la soo galo dad fara badan ku dhignaay, laakiin hadda faraha laga qaaday. Waa raacanaa, waa shuudaa, waa dhalinaa. Labadii kul ugu dambaysa laba gool oo marooyaa. Bernabeu qaac ka soo dhaliyay Real Madrid goolkii guusha markaas, inkastoo laga baryay, haddana mar kale uu Valverde dhaliyay, haddana caawa goolkii uu dhaliyay oo war darbooyinka, war darbada uu leeyahay players qaar xitaa ma lahan Josko Gvardiol. Pep hortaniyo City hal mid aa ku fiicantiin saxbiyaalo. City player ee soo gadato oo int hal iyo laba way dhici kartaa, hal iyo laba oo dame ama boojo noqdo ama laiska fasax way dhici kartaa, laakiin waayadan dambe uu kooxda markuu Pep la wareegay City inta player soo gata, playerka inta la fiiriyay oo iska baxa lahaa weligeed ma dhicin. Saas leeyahay, hadduu jirna comment uu soo qor. City inta suuqa gashay player soo gadatay, playerkaas uu boojo noqday la garaa ma jiro. Playerka uu rabo lagu xamaasta dala haddii doona ee Gabriel Jesus waa la diree. Gabriel Jesus Arsenal dadka hore hogaanka horyaalka hadda hogaankiisa ahaa, inkastoo hadda caawa City ay qabatay, uu u ciyaaraa Gabriel Jesus, favorite ku jiraa. Zinchenko waa aragtay, wuxuu ku jiraa Arsenal dadkooda ku jiraa. Kasali hadda inta boojada ka hay uu Pep uu yaso ka oo buriyo ama Pep ay iskhilaafeen, Barcelona uu kii kaystaa line up. War haddaa ii keentay player City, Palmerkii ka tagay City intuu joogaa? Chelsea uu joogaa. Weliba muxuu yahay? Oo ninka ugu fiican Chelsea waaye, 30 gool ka badan horyaalkan kul assistant almaroya. War haddaa ii keentay City ninka taga hawla fuck la ii qabanin, xamaasadda ay qaadaa la ii qabanin. Marka City waa koox isku dheelitiran waa. Intuu Pep imaaday ka hadla, intuu Pep imaaday, Pep playerku ka soo gadana suuq waa yaqaanaa. Kooxaha qaarkood lacag ay khasaaranayaan, laakiin ma yaqaanaan player ku habboon ay soo gadanayaan. Tusaale haddaa ku siiy, kooxaha qaarkood hadda EPL ka joog inaa magacaha ma rabo, ilaan managa badan mogtahay, maku xadgudbi kara, ceeb waayo. Kooxaha qaarkood hadda EPL ka waxaa jiro difaacoodii eber eh, waxaa lasoo gadanaa garab lasoo gadanaa. Haddana difaaciya haddana eber eh, waxaa lasoo gadanaa dhex boojaa lasoo gadanaa, ama dhex duqooda lasoo gadanaa, ama difaac yaro in soo. Hadda fiiri City oo kale, hadda fiiri Josko Gvardiol, mustaqbal waa yaryahay. Ruben Dias waa yaryahay. Stones xoogaa waa yaryahay oo malaynaa Stones, laakiin Ruben Dias waa weyn u yaryahay. City badanaa playerka ay soo qaataan waa player mustaqbal eh waay, laakiin kooxaha kale, kooxaha qaarkood hadda EPL ka waxaa jirto playerka markay soo qaadanayaan waxay ka fiiriyaan playerkan tayo ma leeyahay bis, laakiin da'diisa ma qiimeeyaan. Hadda fiiri, hadda tusaale ku sii, Man United intay suuqa gashay waxay soo qaadatay Raphael Varane oo markuu Real joogo ka dhamaatay soo qaatay. Weliba Raphael Varane wuxuu fashilmay kulankii City iyo ciyaaraan Real Madrid, waata Gabriel Jesus habeenkii ku raaxaysanay. Marka City ciyaarteeda caawa u soo laabta. Marka caawa Kovacic jaab gool dhaliyay, inkastoo Kovacic goolkiisa ugu horeey uusan oo maalahaas gool dhaliyay. Ciyaarta caawa City u soo laabto. Horta Real next week ama isbuuca dambe waxaa la ciyaarisay Manchester City. Manchester City caawa aa arkan qofka ciyaarteeda daawada daawade ilmihii meeqa shuud caawa lagu riday mataqaanaa? 40-ka shuud meeqaa ka dhiman mataqaanaa? Saddex shuud kaliya ka dhineed. 37 shuud lagu riday, saddex shuud bisaa ka dhineed. Shan goola caawa loogu badiyey. Caawa goolasha looma kala harin. Weliba caawa kubadda ay ciyaarta Man City, kubad inkastoo Luton ay la ciyaaraysa, haddana waa kubad argagax gelin doonto ama cabsi weyn ku abuuri doonto. Iyo xitaa Real Madrid xitaa way og tahay caawa. Marka City, taageeraha City farxadooyin fara badan u haya. Goolka caawa waxaa ku bilaabay mid own goal ah goolka caawa, inkastoo Haaland sababteeda uu lahay. Kovacic ku xoojiyey, waxaa ku xoojiyey Erling Haaland oo penalty dhaliyey. Jeremy Doku caawa asagana habeenkiisii ahayd. War qof bini aadanka haddii keed la geliyey oo la xanuujiyo uu isbedelaa, ka waran Jeremy Doku? Caawa ciyaarta wuxuu ahaa dadkii ugu fiicnayo ciyaarta caawa uu ku jiro. Intaas waxaa kaaga daran goolkii wuxuu dhaliyey, ilaa afkeyga been karan, goolkii afraad ee ciyaarta uu caawa dhaliyey Jeremy Doku. Ka shanaad ee ciyaartan waxaa dhaliyey Josko Gvardiol. City caawa sida kubadda u ciyaartay waxay ahayd si aan inaba aan caadi ahayn, isku dheelitir kubadda. Weliba xitaa caawa Rodri wuu maqnaay, Rodri la'aan ay caawa badisay. In Manchester City Rodri la'aan ee badisay waxaa ugu dambeysay 2020-kii. Ninkaas wax weyn u haya, ka waran. Haddana waxaa la marayaa 2024. Caawa Haaland gool u dhaliyey, inkastoo Haaland sidiisa hore uusan ahayn. Maxaa marka caawa muuqaalkan ula jeedaa? Marka waa goolashu wixii dhaliyay waa ogtiin, waa wax iska caadiya, laakiin muuqaalkan maxaa ula jeedaa? Manchester City waxay ku fariistay horyaalka hogaankiisa oo waxay leedahay 73 dhibcood. Weliba Man City goolashan faraha badan dhalinayso ulajeeday ka leedahay, sababtoo ah horyaalkan waxaa laga yaabaa, hadalkayga meel ku qoro, horyaalkan waxaa laga yaabaa in gool dhalin lagu qaado laga yaabaa horyaalkan, sababtoo hadda Arsenal hadday intay City ciyaarin ka hor gool dhalin ay ku hayso. Hadda 73 dhibcood leedahay Man City. Biri Arsenal iyo Liverpool haddaa halkan kulan aad gaftiin waa idin dhamaatay. Midda ka weliba taageerayaasha Arsenal aad aan u cabsi qaba runtii. Markaa fiiriyo timetable-ka, yani kooxaha u dhiman, koox walba kooxaha u dhiman markaa fiiriyo, Arsenal cabsi badan ha ku jirtiin, sababtoo ah Chelsea idin dhiman, Tottenham idin dhiman, Manchester United idin dhiman. Haddaa warkay badan malaysin bax soo fiiri, wax qurux badan maa ina intaas ay ku hartay. Marka City way iska furuda dadka u dhiman. City iyo Liverpool waxa kooxaha hadda u dhiman kaliya hal koox weyn ugu jirta bis Argentina, waxaana waaye Tottenham bis waaye. Marka meesha Arsenal xoogaa waa shakisanahay, laakiin waa soo baari kartiin haddaa ba malaysin. Waxaa ugu jirta Chelsea ugu jirto, waxaa ugu jirta Tottenham ugu jirto, Arsenal, Manchester United way ugu jirtaa.
Arsenal marka maadaama horyaalka kaliya ay ka dhamaan 7 kulan, saddex koox weyn ay kugu jirto, waa wax aan macquul ahayn runtii. Marka caawa City waa badisay oo waxay leedahay waqti hadarkan 73 dhibcood, halka Arsenal ay leeyihiin 71 dhibcood, 71 dhibcood ay leeyihiin Liverpool iyo Arsenal, yacni isku dhibco waay. Beriya ciyaari doonaan. Weliba Arsenalay war farxad ma idin wadi koos, beri waxaa la ciyaari doontiin Aston Villa oo aan dab yar shidin oo kaalinta koowaad ilaa iyo shanaad aan ka dhex bixin. Midda kale, taageerayaasha Liverpool adikan ha farxina. Warniyo saxaawo, City inta badanna City saxaawo marka laga soo tago awoodeeda, haddana City Ilaaha u fududay inta badanne. Maxaa ku keena mataqaanaa saaxiibo? Hadda bal fiiri beri, waa sax, waa laba kooxood yarar waaye. Hadda Arsenal Unai Emery ku dhagan. Arsenal way taqaanaa Aston Villa, iyaga iyo City hadda ka hore cadaabka caan lagu siiyey, weliba seasonkan miyaa miskii hore waaye. Aston Villa dab yar bashirayso, Unai Emery meesha joogo, labadaa hadda balaayo iska dhigaya Arsenal iyo City hadda balaayo iska dhigayno in la qabtay 1-0, 1-0 loogu badiyey. Weliba ciyaartaasna cadaabka caan lagu siiyey, inta shood lagu aqligaga diiday. Ilaahuna faki, ilaahuna faki, ciyaarta ku dhamaatay iyagu gacan ku gambada ciyaarta dhamaatay. Aston Villa weliba sii weeraraysa, ka waran Aston Villa marka dab yar bashidayso. Hadda ciyaarta ama bir la gaaro wax walba way dhici karaan, laakiin Aston Villa ma ahan koox dab yar shidayso. Arsenal, Liverpool iyo si mataqaana waxba farxina. Adinkana bir waxaa idinku dhagan Crystal Palace, 11 player ma Crystal garoonka 11 ma galo, sideed nin madow leh waay oo haddana he Ilaahay ka furtay oo dil iyo buuq iyo ilmaba ka bishisaanbo aa biri sugayso. Hadday kasoo gudbaan haddana waa la arki doonaa, laakiin haddii biri ay koftaan khalaas, horyaalka wuxuu usii galbanaa dhanka Man City. Marka City next week waxay la ciyaari doontaa Real Madrid. Caawa waa raaxaysateen, waxay weliba Real Madrid way cabsanaysaa koos garoonka Itixaad way ogyihiin. 40 kulan, 40kii kulan ee ugu dambeysay ee Itixaad garoonka lagu ciyaaro tartamada dhan ilaa hadda lagama badan Manchester City. Marka City koox argagax oo cadaabay runtii. Midda kale, City markaa la ciyaartaan Real Madrid oo next week ah 11kiina taa umaleynaa, ma fiirin, 11ka camal Real ciyaaraysiin. Markaa Real kasoo gudubtaan oo lugta labaad wixii aad kasoo heshaan aad leedihiin, lugta labaad marka laba mid ay noqon doontaa. Haddana kulanka xigo Chelsea la ciyaari doontaan. Marka kulanka Chelsea la ciyaari doontiin laba mid ay noqonaya: adinkoo faraxsan inaad Chelsea la dheeshaan ama adinkoo murugsan oo Champions League Real aad soo rabtiin inaad ciyaartaan, labadaas mid waay. Manchester City taageerashooda oo hambaleyna runtii, caawa waxaa qaateen guul qurux badan leh. Isbuuca dambe waxaa sugaysiin kooxdiina raaxaysato, hogaankana heeso, inkastoo biri laga yaabo hogaanka in lagala qaado, inkastoo wax walba ay dhici karaan. Adinkoo calaa taxal faraxsan oo kulankiin ugu dambeeyay shan gool kusoo badiyey, waxaa is arki doontaan ama garoonkiin kusoo dhaweyn doontaan kooxda mucjisada ah ee Real Madrid. Kulanka ugu dambeeyna waa aragteen kubadda aan daawan, waxaan daawan kubad qurux badan leh. Joško Gvardiol iyo ninkaan la yirahdo maxaa la sheegay Jeremy Doku waxay qaateen habeen qurux badan leh. Taageeraha City waa idin hambaleyna. Midda kale, New Andre Isaaq maan lahaa yarkan weerarka ugu ciyaara kooxda Newcastle, maanta mid difaac u ciyaara kooxda Tottenham, midda ku dhig Ilaahay la ogaay. Abaab abaab, horta caadi sida caadiga ah Spurs ama Spurs saa u taqaanid, horta caawa waa la garaacay. Hadday galabta ciyaarayeen afar gool laga kiciyay, Gordon iyo Isaaqa ku raaxaysteen. Isaaqa laba gool kaliya, Gordon ali halka mid kale yar kala sii raacsan. Maxaa ciyaarta halka sawir ee maanta loogu hadlay inta badnaa footballka wuxuu ahay sawirka anaa bal fiiri. Qof dhabarka laga qala camal, qof ciidamo ku istaagin camal laga dhig fiiri. Isaaq caadi maahan, kubad inta loo soo baasay Isaaq asaasa inta la dhahay dhabarku ka jabay. Afaarahan afaari fandhiji taa ka darantahay, afaaraha fifi taa ka darantahay. Goolkaas ma laga dhalino. Haddana waxyar kadib, laba daqiiqad yar kadib, waxaa helay Gordon, haddana helay yarka hadday fandig maan lahaa Gordon haddana helay yarka Ingiriiska u dhashtay aa helay isla qaabkii haddana goolka loogu dhaliyay. Caawa Newcastle waxay ceeb u geystay kooxda ee Tottenham, 4-0 ay ku garaacday. Weliba goolasha laga lii goolkaana u cajiibsanaa runtii, oo yarkaa madaxa loo suri wuu xitaa meeqa qoorta ku jabay kubadda noocan oo kale aniyo halis waa saaxiib. Hadda sawirkan mana dalali karo, Telegram kala soo dhiga, meeloo ka baxa malaha, waa ku jiraa le. Marka yarkaas maanta waa la ceebaystay. Labadaas kulan maanta dhacday, kulamada soo socda arki doona hadduu Ilaahay caawina. Kulan badan ciyaari doona oo Manchester United amalena, Real waa ciyaaraysaa, City waa kii waa ciyaarayaan Barcelona. Marka asxaabteeda qaar aad waa muuqaalka wiil la garan la garay oo si share garay kuna soo biir channelka oo follow dheh, hani loo barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aaga meel ku furto. Waxaan rajeynaa in muuqaalkii halkan kusoo koobi doono. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.